Horta aada u mahadsantihiin Maxamed Cali iyo Madusha. Meeshaan nin iyo naag ma aha, waa siyaasad, waa qol siyaasadeed. Horta waxaan ka doodaynaa aragtida ah Qaatuma maxaa laga rabaa? Qaatuma yaa daba socda? Mayadaa dadka daba socota mise waa la daba socdaa? Dooda intaas waa waxa qolka taalo. Horta Laascaano cidna ma daba socota, iyadaa dadka daba socota. Laascaano 2007-dii bay waxay duruuf uga baxday Puntland, aragtideeda uga baxday, duruufay uga baxday, cid ka daba tagtayna ma laha. Iyadaa waxay soo noqotay 2023-dii iyadoo barooranaysa. Sharciga Puntland iyo dastuurka Puntland iyo shacabka Puntland wixii uga toosnaabaana loo qabtay, maadaama dastuurka Puntland ku jirtay shacab ee isku maaragtay isku sinjir yihiinna meesha ay deganaayeen. Dastuuri Puntland waxay uga qabtana waa la siiyey, shacabkii reer Puntlandna way u gurmadeen. Wax kaloo meesha yaalla ma laha. Waxaan ku soo noqonaynaa doodan gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa Puntland qayb ka mid ah, qaybna waa Somaliland. Dastuurka Soomaaliyana waxay ku qoran tahay laba gobol iyo wixii ka badan iyo inta is ogol. Sababta inta is ogol loogu soo darayna waxay ahayd duruufta gobolka Sool, duruufta gobolka Sanaag iyo duruufta gobolka Mudug. Sanaag intii ogolayd inay Puntland noqoto waa Puntland. Dadku horta waa inay intaa liqaan. Laascaano xaq ma u leedahay degmo Puntland ka mid ah inay tiraahdo waxaan rabaa in la igu soo daro? Xaq uma laha. Caawa la yaabkii ugu badnaa oo adduunka intaan taagnaan maqlay caaway ahayd. Nin weyn oo reer Laascaano ah baa intuu soo fadhiistay ekiska wuxuu leeyahay waxaan saaranahay jidkii siraadkaan saaranahay, jidkii siraadkaan saaranahayoo haddaanan helin meesha la leeyahay inta ay maaragtay Sanaag haddaanan helin bartaasaan ku dhimanaya. Markay Dhulbahanta afartooda degmo la ordayeen, yay isku halaynayeen? Taariikhda yaa ugu jiray? Maxay rabeen inay wax ku noqdaan? Yaase wax ku darsaday? Markay Qaatumo dhisanayeen yaa wax ku darsaday? Markay SSC Qaatumo dhisan, SSC dhisanayeen yaa wax ku darsaday? Afartii jeer wax dhisteenba yaa wax ku darsaday? Iyaga keliya wax isku darsaday. Soomaan guracan iyo marashajaan ma aha. Bil markay uga dhiman tahay in guddoomiyihii degmada la wareejiyo, guddoomiye kale la keeno, in la dhaho dowlad baan noqonaynaayo, waxaa wax naga dhigaya dowlad Soomaaliya wax naga dhigayso, maamul baa nalaga dhigayaayo, dhul Puntland leedahaana lagu soo daraya. Cunuga yarka ah oo xalay dhashay xataa waxa looguma sheekeyn
Hal daqiiqa ku hartay Lucy.
Cunuga yar oo xalay dhashay xataa waxa looguma sheekeyn karo. Macadallaahi dad waaweyn. Marka maxaa meesha yaalla? Waxaa meesha yaalla Xanfaley baa la tagtay dastuurkii ina Qaliif Gallayr iyo taariikhdii qoraaga ahayd. Ina Qaliif Gallayr baa si u meeraysanayay maalintii u dambeysay intuu dhex istaagay meesha la leeyahay Hargeysa, wuxuu yidhi Xanfaley baa la tagtay Qaatumo. Marka annagana hadda waxaan sugaynaa in la dhaho Wareedha bal uka adiga qolka iska
Waa kaa dhacda baya.
Kama dhin hal daqiiqa u dhiman.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Wareedha, bismillaahi idhaha bal horta maxaa idinka qaldan?
Soco baan kugu daraa daqiiqada laga dhex kalin.
Xanfaley baa la tagtay. Dhagaysta marka midaa idiin sheegaya. Axmed Cafood Cadde qofkii leefkiisa caawa dhagaysanaya wuu ku quusanayaa. Wuxuu yidhi suldaankii intuu saa tignika noogu wareejiyey 300 oo tignika ah buu wuxuu yidhi meeshan Puntland baa ka talisay, albaabkana ka baxa. Yarkii waxaa bannaanka ka baxay reer Cawl baa bannaanka ka baxay, Cabdirashiid. Macdalaa qof yaroo miskiinoo ku dhahay siraatulmustaqiimkaa saarana. Walaal, afartaada tuulo hadday kuu goyso maamulna maamul ku noqo. Haddaad shalay duruuf Puntland uga maqnaydna waa ku soo celinaynaa, weliba waa ku ixtiraamaynaa. Haddaad reer Somaliland aadaysidna aad, laakiin marnaba qalbigaaga yuusan gelin taaka Puntland ka mid ah in aad hal habeena ku ledaysid. Adigana halkaasaad taagnaanaysa, waxaa noqonaysaa dabagaalla dushaasuu abeesa ka qabaa, dabagaallo dushaasuu abeesa ka qabaa. Halkaas baad ii fadhiyaysaa, duruuftii aad 15-ka sano ku maqnayd baad ku maqnaanaysaa. Wixii xuquuq aad igu leedaho dastuuriyana waa ku siinayaa. Marka kalena xildhibaanadaadana waa soo dooranayaa, madaxweyne ku-xigeenkaagana waa kuu fadhinayaa, 17-kaaga xildhibaanna way kuu fadhinayaan, wasiiradana way kuu fadhinayaan. Puntlander baa tahay sharciyan wa caqliyan wa qalbiyan, mana isdhaqdhaqaajin kartid.
Waaya, Puntlander baa tahay.
Dayax saar marka, dayax saar marka. Dood dhexaad baa dood dayax saar. Cabdikaafiyo, waxaan kaa codsanaynaa annaga ilaalinayne.
Ibraahim, adiga Horta.
Annaga ilaalinayna Cabdikaafi, waxaan rabnaa uga baxa qaado.
Dayaxow la socotay Kolley dooda halka ka jirta naadir.
Ii bilow.
Saa u wareejinayna.
Ii soo bilow, Ibraahimow. Dee midda kale waxay toban iga dhigtay gare sulda igaas.
Way idinku yar tahay miya?
Dabeecadii oo dhan baa meesha saaran.
Waaya.
10 iga dhig waaya. Anigu de Cumar baan u jawaabayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu waan aqaan meelaha laga gubto, si macaan baan u aqaan, hiidkuna ima gaadho. Horta niyow soo dhawaada Ibraahim iyo Maxamed Cali iyo dhammaan, waan salaamayaa. Dhegeystayaashana waa salaamayaa. Alabaayey waa kane. Horta maamulkii Puntland la odhan jiray ee aynu naqaanay, odhan jiray hooyada federaalka aan ahay, noocana u dambeysay.
Inta ugu badan cilmi inagu saleeya caydhan naga daynaad.
Cayna jirto, cayna jirto.
Ama imanka hadda mada caytami waa kasii digaya Ah, haye.
Wallaan Ibraahim u caytamayn. Naga geeyo iska daaya saaxiib.
baa ku shubay qolka.
Haa, nimanyo horta maamulkii odhan jiray hooyada federaalkaana maruu yidhaahaa saka ii qaybiya, sakada mana lagu eegi karaa baktinaye, iyo maruu yidhaaho waa nala soo bursaday hanala soo gaadho, iyo maruu yidhaaho walaalayaalow miyaad naga tashateen. Waa ka nooca rag iyo dumar balanbalayay buu qaadayaa Cumarow. Marka waxaa tidhi 2007 rag reerkaygaabaa Dhulbahanta intuu Laascaanood ku laayay oo ruux tegay buu Somaliland keensaday. Absolutely haa, inaranaa kugu leh haa, tala laayay baa lagu kaajay weliba, waayo system bay ahaayeen Puntland ah. Systemku dagaalama wax iska celiyo system buu ahaaye, systemku ma awoodi kari waayo in wax iska riixo. Inaad cararta mooyaane weligaa systemkaaga ma dagaalamin inaad arnagaa kugu leh. Waa qodob. Labo, waxaan naqlayaa adoo Tukaraq, Tukaraq, Tukaraq kastan baa yaalla. Alla faan weyna. Cumarow, TikTok baad ka leedahay kastan baa Tukaraq yaale, bal madaxweynahaagu ha yidhaahdo kastanka Tukaraqeed looma dhowaan karo. Car afkaasi ha kasoo yeedho. Cumar waa ku careeyey. Dal ereygaa madaxweyne Deni afkiisa ha ka dhaho. Waa qodob. Anigu caawa saaka ku doodinayo Puntland baa Khaatumo ah iyo reer Khaatumo Puntland. Waxaas waa waxaan dadka neesha saarani inaan idinka qoraynin oo de hadal macnala baanu aqaanaa. Waa absolutely hadalkii iyo doorka reerkaa yareen qalbada jibiyee halkaa ka soo qayliyay sidiisii oo kale. Waadna isu eekaateen markii laydin qaawiyey ee fashil idinku dhacay ee Warsangeli ka tegey ee gobolkii bari go'ay ee kii Mudug go'ay, Sool Sanaag iyo Cayna bannaanka u baxeen, Warsangelina bannaanka istaagay. Caawa noocan inaad u hadashaan absolutely way idinku qurux badan tahay, hagartiin. Cumarow, dalnaamulka Puntland caawa saaka haddaynu su-aal iska weydiino, xaguu ka taliyaa? Boosaasaynu ognahay waxaa ka jira 14 sannadood Daacish haysatay. Hadda odagan halkan saaranee Cumar wuxuu ahaan jiray duqa degmada Boosaaso. Habeenkii dambea afar lambaruu leeyahay lasoo helay oo Daacishta kula xidhiidho, fakad buu qurbaha ku galaa. Waa kan halkan uu meeg nagula haystaa, asaagiina waa Xasan Sheikh. Wiil Hawiye ah oo uu shalay keenay buu ka cabanayaa. TikTok buu noogu yimi inta hiidka lasoo gaadhsiiyo qalbada lasoo jibiyey. Cumarow, ma qof aanaan garanayn baa taha? Adoo duqa magaalada Boosaasaa inta Daacish aad la shaqaysay dabarka ma lagu jiro, ma lagu soo eriyey? Halkan annaga buuq iyo qaylama nagula haystaa adoo da'daadu Xasan Sheikh la mid tahay. Asaagaa siyaasadday rogrogayaan, mulaaxay god ku soo xidheen iyo qol. Adna TikTok baa anoo 22 jira neeg gula haystaa. Qalqoodha iyo xerada iyo xiniinta waa ileydkii dheesha Majeerteen oo ka noocan ah.
Day eeg, iyagana firdhiye waxba kama sheegi karan, adigana naga daa toobigada caadi siyaasadaha dhex yaalla gobolka bes inoogu ekaado.
Mulaxadaas waa iska Waa soo laabanaya.
Haye.
Ibraahim, de waxa wadiga soo dhex gelaysaa reerku waa ina meelaha lagu dhagaan aqaanaa si wacan ha u ooyaane. Waxaan usoo noqonayaa harti, harti iyo waxbaan naqlayay. Hartiga cidda lagu ilaaliyo ee lagu badbaadiyo ee naxastooda iyo hantidooda lagu ilaaliyaa waa reerkan. Markii laga kala tegana waa
50 soo gaarsiiyey.
Haddaan usoo noqdo wixii xalay dhacay, wixii xalay dhacay haddaan usoo noqdo, beeshaa Warsangeli ee halkaa ku tashanaysay, waxaynu ognahay ma duushaayo meesha la yidhahaa Ceelaayo 500 oo ciidana oo Somaliland baa joogta. Hadda kuma dhacdo Puntland inay salaana calaykum tidhaahdo, wallaahay oo bilaahay inay jaraa'id ku soo qoraan kuma dhacaan.
Waxaynu ogeyn meesha la yidhaahdo magaaladii maalintii dhaweed la keenay itixaanka Somaliland, habar Majeerteena ama Puntland oo hadashay inaad naqasheen. Naanta markii Warsangeli isu tegey daadabaabaad 80 technical lasoo duldhiga meesha la yidhaahdo Ceel Buh, oo macnaheedu yahay dhahasha sokeeyuhu sharcigu sokeeyaha keliyuu qabtaa. Aniga reerkan iguma soo ordi karo oo tignika iyo bujubaja iyo waraaqana soo saari karo, aniguna cadaab ku shidaya wuu ogyahay. Laakiin Warsangeli bay ishaaqsadeen oo hadda ka horna baarlamaanka ku laayeen, hadeerna filinkan ay wadaan. Marka horta wixii Puntland la odhan jiray wata noocaa u ekaatay waa qodob. Siyaasadeedii waxaa lagu soo xidhay qol Boosaasaa buu ku xidhan tahay. Saaka garoonka Laascaanood wafdi horle baa ka soo degaysa oo heer federaal iyo reer Naakhir ah. Ciidanka SSC Khaatumaana gelbinaya wasiirka. Bal dabaabaadkan iyo xaniyahan Warsangeli la tusayo, bal saaka hal sawir ha laga soo qaado, one picture baran baa la geynayaa iyo dhahar eh. Bal Cumaro, one picture ha laga soo qaado ciidanka Puntland aad sheegayso. Waxaan maqlayaa adoo leh Daaroodkii waxaa la yidhi anagu ma baahninoo Hawiye aanu noqona. Hawiye SSC Khaatumo wax ku leeyahay. Cumarow, annagu reer inaan halkaa istaagi karo awood le baanu naha, laakiin adiga 24 hour waxaa lagugu ilaaliyaa magaca Puntland. Xaafad gobolka Mudug ka mid ah baa inta cabashadeedii iyo qayladeedii nagu badatay baanu maamulkuugu samaynay saan wiilal noogaga dhiman maalin walba. Naanta gobolkii Mudug waa arkayseen guddoomiyihii Galmudug intuu hadlay inuu yidhi yaa weylak ilaa iyo meesha la yidhaahdo tuuladii yareed Cumar Axmed ku degi jiray, reer Xiise ku degi jiray. Qof reer Puntland ama Jeerteenoo bi na yidhi ma aragteen reerkani? Markaa waxaa nahnaa Soomaaliyeed afka suugaanta kolley halkaa inaan ka duway ahayde, waxaa la yidhi gusku ma adkee wax ka adag buu wax ka jilicsan buu hela. Warsangeliyo dad sandaladahoo aan dhib jeclaynoo dad iska maakhiriyiina baa loo boodboodayaa. Reeraha awoodda leh reer deegaamada degan inaan reerkan iskuma dharirin karo, systemkuna iskuma dharirin karo. Cumar, marka sharciga aad ii sheegaysaa na kan qaban waayey baa inaad Diyaano oo xaafad Boosaasaa u xidhan taha. Sharcigaad ii sheegaysaa na kan Garowe oo caasimada anytime any second Ciise Naxabadda ka ridi karaa. Sharciga Warsangeli qabtay xagguu ka yimi? Cirku ka soo dhaca? Sharciga qaban waayey itixaanka lagu qaybinayey gobollada Sanaag iyo magaalooyinkan caawa aad ku duulaysaa ee Somaliland keentay ee adigu aad samaystay muxuu yahay? Nimanyow, haddaba reerkan boqoradda middaa idiin sheegayaa, dab aydan xanili karin ha qaadanina. Cumarow, 2007 telefoonada smartphone-ka na jirin, laakiin naanta waxaad kalifaysaa oo dhici doonta sidaan selafka ugu galay Gooja Cadde qofkii doorahoo aan 10 xabadood ku dhuftay, in Garowe dhexdeeda qof Majeerteena intaan ugu dhufto inaan sawir selafa iskaga soo qaado inaan kalifina. Kastan kastan baa meel yaalla iyo Buuhoodle Buuhoodle iyo Cumar oo aniga dalaayo layma tilmaamo. Waxaanuna sugaynaa wan kelma afka diblomaatiga ah annaga iyo Puntland intuu noo kala dhammaado, tallaabo military uu tago iyo door baad soo kaxaysanaysaa iyo niic waxa anigu ma qorayo. Yahay Allaha xaq lagu caabudo aan ku dhaartaye, reerka af jilicsan oo hoosa ku hadli waaya waa jiidayaa walaalle. Anoo naanta aqoonsi haysta, maamul goboleed awood badan haysta, halkaa hadaafaya waa ayo reerka ii boodboodi karaa? Maamul baa tidhiye, cidda isdhaqaajisa waa lagu istaagayaa walaalle. Tanaad leedahay badhasaabaa gobolka Cayn loosoo magacaaba. Cumarow, 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo sideed wasiir baan waxaan ku qaataa baad one filis cashuurana ma bixiyo. Ma ii sheegi kartaa hal qof oo Majeedheen ah oo aniga maamulkayga $1 ka qaato dhex jooga? Ma la odhan karaa marka adaa Khaatumo ah oo dowladdii Puntland la odhan jiray horey federaalku way burburta? Ilaa anigu anoo qabiila baan halkaana joogaa tanna dhistaye, ma la odhan karaa labadeenna saaka adaa Khaatumo ah? Hal qof oo dhabayaca aniga deegaankayga joogaa? No. Laakiin anigu wiil halkaa bahashaasaa u taagtay baanahay aan loo dhowaan karin yow. Garowe dhexeeda nahnahay ka daxda Caruurtu naasaha hooyadood waa ku ciyaari kartaa, laakiin xaniyaha aabahooda kuma boodboodi karto. Boowe Cumarow, marka afkaasi waa afkii xumaayaad marka dhaweed ku hadlaysay. Haddaan diblomaasiyad kuula hadlana, inaad akademiyadeedii malihid oo odagaa Daacish tahay boose kasoo cararay baa taha. Siyaasadna waxba ka garanaysaanoo Majeerteenkii la odhan jiray siyaasad buu yaqaanaa, loog baanu kaga xidhnaa. Dowlad federaal iyo Xamarna ma aadi karo.
Waayahay, kaa dhamaatay daqiiqo.
Halkaabiska dhiigga ku cunaya niyow.
Cumar, saaran yihiin marka.
Soo celiya marka u dhiib.
Haa.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Horta walaal.